Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeyso, kusoo dhawo warka Subax Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontana waxaa ka mid ah ciidanka dowladda federaalk oo maalintii labaad uu xiriira howlgallo ka wada deegaano dhexeeya Afgooye iyo Balcad. Xaaladda caafimaada caruur walaalaha oo miino kula qoraxday duleedka magaalada Beledweyne oo soo hagaagaysa, iyo dhakhtarka kiiskooda gacanta ku hayo oo faahfaahin ka bixiya meelaha ugu badan ee waxyeelada ka gaartay.
Midka roon oo 13 jirka ah wuxuu dhaawac ka gaaray xubinta taranka iyo xubinta taranka guud ahaan oo iswadata, iyo gacanta midig, gacanta bidix oo lafa ka mid ay ka burbureen, iyo isla lugta bidix. Firir badan korkiisa wuu ka muuqdaa.
Dowlad goboleedka Galmudugna waxay sheegtay inay garab taagan tahay dadka deegaanka ee dagaalka ku wajahaya Al-Shabaab. Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee loo soo xiray tababarka dhaqdhaqaaq ciidan ayay ka wadaan deegaano hoostaga magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedkaas. Xildhibaanada Soomaalida ee baarlamaanka Kenya ku jira oo Madaxweyne Ruto kala hadlaya wax ka qabashada dhibaatooyinka haysta deegaanada dadka ay matalaan. Dibadda waxaad maqli doontaan qarax lala beegsaday safaaradda Ruushka ee Kaabuul oo sabtay dhimashada lix qofood, iyo horyaalka qaaradda Yurub UEFA Champions League oo caawla daafuri doona.
Hormuud 4G LTE mobile internet. U doono 4G mobile internet oo xawaarihiisu sarreeyo.
Haahey, berigaba ku shuba $20 oo hel internet unlimited ah, kaasoon kaa la ehaynin muddo bila.
Hormuud 4G LTE.
Goob kasta iyo goor walba.
Waa subax Talaadaha, 10-ka Safar 1444 Hijiriya, dhanka kale 6da Sebtembar 2022. Intaad maqasheen waa qodobada warkayaga Subax Mustaqbal ugu doorkaroon. Waxaana Bashiir Maxamuud Yuusuf. Markan qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalintii labaad oo xiriira waxay howlgallo ka wadaan deegaano dhexeeya degmooyinka Afgooye iyo Balcad oo ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgalkooda waxay ka sameeyeen deegaano dhowra, waxaana booliiska gaarka u tababaran ciidankooda iyo saraakiil ka tirsan ciidanka kale ee dowladda Soomaaliya ay sheegeen in howlgalladan ay ka wadaan deegaano dhowra oo ka tirsan goobaha howlgalka ay ka sameeyeen. Dhanka kale, ciidanka commandoska een Gorgor ayaa howlgallo ka wada deegaano kaleoo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidankaas hogaaminaysa waxay sheegeen inay tageen meelo badan oo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa sidoo kale waxay tilmaameen inay dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab inta uu howlgalkooda socday. Waxa ay tilmaameen inay tageen deegaano ay ka mid yihiin Torotoro iyo deegaano kale hoostaga Bariire. Taliska ciidanka gaarka u tababaran ee Gorgor ayaa sheegay in howlgalkan uu sii socon doono, deegaanada gobolka Shabeellaha Hoosena ay kasii wadi doonaan. Waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in saraakiisha ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Midowga Afrika ATMIS ay ka wada hadleen sidii loo ballaarin lahaa howlgalkan ka socda xooggiisa qeybo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Waxaana ciidanka dowladda federaalka saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in howlgalkan uu yahay mid uu dhowaan kala hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, si loo fuliyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan bartamaha iyo gobolada dhexe ee Soomaaliya, sidaasoo kalena koonfurta dhaqdhaqaaqyada ka socda loo xoojin lahaa. Xaaladda caafimaadda caruur walaala ah oo miino kula qaraxday duleedka magaalada Beledweyne ayaa soo hagaagaysa, waxaana dhakhatarka gaarka u haya xaaladooda uu faahfaahin ka bixiya meelaha ugu badan ee waxyeelada ka soo gaartay carruurtaani. Tir ahaan waxay dhammaayeen saddex carruur ah. Waxay ehelkooda u direen inay raacaan xoolo, waxaana haleelay qaraxan oo ilaa haatan saraakiisha amniga aysan ka hadlin, balse loo badinayo in ahayd miino loogu aasay waddo ay marayeen. Waxaana caruurtaas mid ka mid ah uu geeriyooday dhaawac soo gaaray. Saacada kadib ayaa la geeyey magaalada Beledweyne si caafimaadkooda ama xaaladooda caafimaad loola socdo. Adeerka caruurtaas waxyeelada gaartay ayaa warbaahinta la hadlay.
Ciyaal yar yara oo saddexa oo saakii soof ariya raacay oo muxuu ahaa walaalkii iga weyn oo dhalay ayaa waxaa weeyaan masiiba ku dhacday. Masiibadaas waxay kula dhacday meel la yidhaahdo Dhiri Maadle, deegaanka Meercaddo ah. Waxaa weeyaan bambo iyo qarax. Kolley wax ay tahay annaga ma naqaan, wax oon Ilaahay sababtaas wuxuu usoo saaray muxuu ahaay baahal bambo ku qaraxday. Ilmahaas bambadaas midaa arkay sidii dhimarqabka kii ahay oo uu sheegay, kii markuu arkay mid kale yaraa la socday.
Kii weynaa u roonaa markuu u yimaadana bumbadii way qaraxday. Laba waa dhaawac xun, midna waa dhimasho. Masiibadaasaa dhacday. Haddii allo ilmahaas waa saddex.
Maxamed Soomaali oo ah agaasimaha isbitaalka lagu daaweynayo carruurtan walaalaha ayaa faahfaahin ka bixiyey meelaha ugu badan ee waxyeelada ka soo gaartay.
Caawa waxaa xarunta lagu keenay xilli abbaara oo 2dii saac iyo bar ama 8dii bar fiidnimo xarunta bukaano emergency ah oo qarax miino goob lagu aasay wax ka soo gaareen laba caruur ah. Sida noola xaqiijiyey dadkii goobjoogayaasha iyo waalidkii waday caruurtan inoo xaqiijiyeen, tiradooda waxay ahayd saddex. Hal halkaas ayuu kusoo geeriyooday oo da'diisa ay ku qiyaaseen ku sheegeen 12, halka hadda caruurta noola keenay ay yihiin 13 jir iyo 10 jir, kuwaasoo qaraxu uu miinada ka soo asiibtay. Midka roon oo 13 jirka ah wuxuu dhaawac ka gaaray xubinta taranka guud ahaan oo iswadata iyo gacanta midig, gacanta bidix oo lafa ka mid ay ka burbureen iyo isla lugta bidix. Firir badanna korkiisa wuu ka muuqdaa, halka midka kaleeto uu jiro dhaawac ka soo gaaray lugta midig iyo isla lugta bidix asiga. Wuxuuna u badan yahay firir badan oo kasoo galay xagga lugaha, halka midka yar ee 10 jirka ah. Waxayna noo xaqiijiyeen in caruurta dhiigbax badan iyo rafaad badan uu soo gaaray. Hadda insha Allah waxaan u sameynaynaa wixii emergency service ah. Xaaladooda waa stable aan ka dhignay, fluid fara badanna waan siinay. Insha Allah waxaan isku dayaynaa in aan ku dabiibno xarunta oo aan uga baaqsano in safar loo qaado. Insha Allah saacadaha soo xiga ayaan soo xaqiijin doonaa ilmaha iyo serviceka adeeg u baahan yihiin. Hadda dhiig waa u diyaarinay, waa lagu shubayaa. Wixii emergency service ana insha Allah xarunta way ka heleen, waan u dhammaystiri doonaa. Waqti kastana diyaara ulanahay insha Allah wixii baahidooda inaan kala qayb qaadano caruurtaas yar sida cabsida leh, horarka leh ula soo kulmay qaraxa miino ee dhulka ku aasnaa.
Ilaa haatan ma jiro war ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Waxaa muddooyinkii dambe sii kordhaya waxyeelada ka dhalanaya miinooyinka oo waddooyinka lagu aaso. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegtay inay garab taagan tahay dadka deegaanka ah ee wajahaya Al-Shabaab, waxaana madaxweynaha dowlad goboleedkaas Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu la kulmay dad iskoos ku abaabulay islamarkaana deegaanadooda kula dagaalamaya Al-Shabaab. Qoraal lasoo dhigay barta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu sheegay in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u ballanqaaday in dadkaas dowlad goboleedkiisa ka warqabayo, sidoo kalena ay siinayso si waxyaabaha ay ugu baahan yihiin haddii ahle daryeel caafimaad dadka ka dhaawacmay, sidoo kale ciidan lagu kordhin doono oo ah kuwa daraawiisha dowlad goboleedkaasi. Madaxweyne Kaariye ayaa sheegay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud dowlad goboleedkaasi ay sii xoojin doonaan si deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Galgaduud laga saaro, waa sida uu hadalka u dhigay. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxa uu dhowr jeer sheegay in la qaadi doono howlgallo ka dhan Al-Shabaab, walow aanay dhaqan gelin arrinta, balse waxa uu tilmaamay in maamulkiisa uu diyaar u yahay sidii loo garabsiin lahaa dadka deegaanka. Xildhibaanada Soomaalida ee baarlamaanka Kenya ku jira ayaa madaxweynaha dalka Kenya ee shalay loo xalaaleeyey doorashada natiijada uu ka helay doorashadii dhacday 9-kii Agosto 2022 waxa ay kala hadlayaan wax ka qabashada dhibaatooyinka haysta dadka ay matalaan. Qaar ka mid ah Soomaalida xildhibaanada ka baarlamaanka dalka Kenya ayaa qaba walaac ku aadan in deegaanadooda la dayacay, islamarkaana dowladda Kenya ay wax ka qaban weysay arrinta, waxaana ay bilaabeen in ay madaxweynaha cusub ee William Ruto oo waaye arag u ahaa marka la eego la shaqeyntiisii madaxweynaha xafiiska baneynaya ee Uhuru Kenyatta in arrintan ay kala hadli karaan si xal looga gaaro dhibaatooyinka ka jira deegaano dhowr ah oo dhulka Soomaalida ah. Xildhibaanadan ayaa waxa ay tilmaameen in ay kala hadlayaan madaxweyne Ruto sidii uu dhexda ugu xiran lahaa wax ka qabashada dhibaatooyinka dadkan u badan xoolo dhaqatada ee wajahaya dhibaatooyinka dhanka amniga iyo xaaladaha ka dhashay abaarta ka jirta deegaano ka tirsan dalalka Soomaaliya, Kenya, Itoobiya ee xadwadaaga. Waxaana xildhibaanadan ay tilmaameen in rajo wanaagsan ay ka qabaan in William Ruto arrintaas uu wax ka qabto.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Inta la xaqiijiyey, lix qofood ayaa ku geeriyootay halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax uu ka dhacay afaafka hore ee safaaradda Ruushka ku leeyahay dalka Afghanistan, gaar ahaan magaalada Kabul. Saraakiil ka tirsan Moscow ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in qof isoo miidaamiyey oo aan la aqoonsan inuu isqarxiyey, waxaana weerarkaas ku dhintay lix qofood oo joogay barxadda hore ee safaaradda, sida lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda. Magacyada muwaadiniinta u dhashay dalka Afghanistan oo saf ugu jiray in ay qaataan dalkugalka Ruushka ayaa waxyeelo soo gaartay, waxaana dadkaasi magacyadooda ilaa haatan la soo gudbin. Khaalid Zadran oo ah afhayeenka booliiska Kaabul ayaa sheegay in qof soo miidaamiyey uu fuliyey weerarkan lala beegsay safaaradda Ruushka. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in afhayeenka in ciidamada ilaalada Daalibaan in ay dileen qofka ku hubeysnaa walxaha, qofka watay walxaha qarxa ka hor inta aan goobta ka gudbin ama u gudbin goobtii bartilmaameedka ahayd, balse qaraxaasi uu sababay dhimashada lix qofood iyo dhaawac dad kale. Afhayeenka booliiska Daalibaan ayaa sheegay in dhimashada dadkan rayidka ah ay u badan yihiin dad u dhashay reer Afghanistan, maadaama muwaadiniinta u dhashay waddanka Ruushka gudaha safaaradda ay ku sugnaayeen, halka dadka adeegaya iyo kuwa u adeegayaba ay ahaayeen muwaadiniin u dhashay dalka Afghanistan. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno horyaalka qaaradda Yurub, UEFA Champions League ayaa caawa la daahfuri doonaa. Kulamo saacado kala duwan ayaa soo geli doonaa. Haddii aynu eegno kulamada caawa la dheeli doono, 7da fiidnimo kooxda Dinamo Zagreb ayaa la kulmi doonta kooxda kubadda cagta Chelsea. Saacaddaas waxaa kulmi doona Borussia Dortmund iyo kooxda lila Copenhagen. Sidoo kale waxaa xilligaas kulmi doona, waa xilliga 10ka habeenimo, waxaa kulmi doona kooxaha kale ah Salzburg iyo AC Milan, Sevilla, Manchester City, PSG iyo Juventus. Benfica waxay qaabili doontaa Maccabi Haifa. Sidoo kale Celtic waxay martigelin doontaa kooxda difaacanaysa koobkan ee Real Madrid. RB Leipzig Shakhtar Donetsk ayay qaabili doontaa. Guud ahaan warka Mustaqbal anigta.